Kuwait. American soldiers enjoying a karaoke night at one of the biggest U.S. military hubs in the Gulf. That was then. This is now. A once bustling
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa warbixintii ugu culayska iyo miisaanka badnayd tan iyo intii dowladda dalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku ay ku duuleen 28-kii bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026-ka. Waxa aadna aragteen Camp Buehring ayaad aragteen, oo ah markaas mid ka mid a saldhigyada militariga ugu waaweyn ee Maraykanku uu ku leeyahay ama ku lahaan jiray dalka Kuwait. Markii hore siduu ahaa u camirnaa, qoobka ciyaarka iyo baashaalka uu ka socday, haatanna waa sidaas. Iiraan ayaa digada ka dhigtay. Warbixin ayay soo saartay CNN-tu, baaritaan dheer oo ay waday, oo 16 saldhig military oo Maraykanka ah intooda badan la burburiyey, qaar ka midana aanba la isticmaali karinin, khasaaruhuna balaayiin ayuu kor u dhaafay. Warbixintan ayay CNN-tu soo daysay 2 saac iyo 45 daqiiqa ka hor xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno. Marka ma aha warbixinadii hore, waa mid cusub oo haatan dabka laga soo qaaday. Si aad adigu up to date u noqotid ayaanu xogtan kugu soo wara aruurinay. Dhanka kale, dowladda dalka Iiraan maxaa u sahlay in ay markaas ay weeraradan ay qaaddo oo ay ku guulaysato? Shiinaha ayaa door shariifa ka ciyaaray, sida warbixintaba ku xusan. Agabka uu Iiraan siiyey ayaynu arki doonaa ee Iiraan u sahlay inay meelo xasaasiya ay bartilmaameedsato. Taariikhdu, daawadaha sharafta leh, waa 3-da bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qodobadaas ayaanu ku durdurin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo, ee u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan in yaroo daqsi loo xiro.
Application-ka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag. Haddaba ikhyaarta sharaftiiyo kalaamadana aynu ku durdirino. Marka hore waxaana jecelahay inaad si gaara u xasuusataan oo aad isha ku haysaan TEE O1B satellite-ka la yidhaahdo iyo doorka weyn oo uu ka qaatay markaas dagaalka Iiraan lagu soo qaaday iyo duulaanka sharciyaddana aan haysanin, taageeradana aan lahayn. Waatan warbaahinta CNN oo ka warramaysa, waynu isla dul istaagi doonaa. Daawasho wacan.
An investigation discovering Iran has caused extensive damage to a majority of the U.S. military sites in the region. Precise Iranian missile and drone strikes, aided by sophisticated Chinese technology, hitting some of America's most crucial military
Saldhigyada militariga intoodii ugu badnaa dowladda dalka Iiraan ayaa weerar culus ku qaaday, burburisayna, iyadoo isticmaalaysa latest Chinese technology, teknolojiyadda casriga ee ugu dambeysay ee Shiinaha ayagoo isticmaalaya. Shiinuhu dagaalka toos ayuu ugu jira ayaa la leeyahay, laakiin Shiinuhu meelaha inta soo istaaga ma yidhaahda dagaal baanu ku jirnaa. Inta badan si qabowbu u hadlaa, diblomaasiyadda ayuu tixgeliyaa, howlihiisana waa wataa. Isaga iyo Ruushku dabeecadahaas ayay leeyihiin. Waatana dhegeysa warbixinta qaybteeda kale.
Assets in the Middle East. The extent of the damage unknown until now. Our Tamara Kablawi is out front.
Khasaaraha baaxadda weyn ee soo gaaray si dhaba looma ogeyn, ayay tiri gabadha wariyaha, ilaa iyo haatan oo baaritaankoodan ayaa lagu soo bandhigay.
Camp Buehring, Kuwait. American soldiers enjoying a karaoke night at one of the biggest U.S. military hubs in the Gulf. That was then. This is now. A once bustling American microcity in the desert, nearly empty and heavily damaged after a weeks long barrage of Iranian missiles and drones.
Kaamku waxa uu ahaa mid camiran, buuxa, oo gelinka dambe baashaal iyo karaoke, heeso, qoobka ciyaar lagu baashaalo oo markaas aad iyo aad u shidan. Haatanna waxaad aragtaan, ayay tiri, in markaas ay tahay meel digada laga dhigay oo week bay markaas Iiraan campaign ku haysay, habeen iyo maalin ayay markaas jugta iyo jacda ku haysay Iiraan, iyadoo inta badan diyaaradaha drones-ka adeegsanaysa sida la sheegay. Iiraan dhankeeda waxay leedahay hub casri oo kala duwan ayaynu adeegsanay, laakiin in this particular report waxaa la sheegay inay Iiraan adeegsatay markaas drones inay adeegsatay. Marka waxaynu haatan aragnay before iyo after. Madaxweyne Donald Trump iyo wasiirkiisa gaashaandhiguna waxay gadayaan Iiraan awood ma lahan, digadaanu ka dhignay, waynu burburinay, waxba meesha ma yaalaan. Aynu ku soconno.
One of many U.S. military facilities in the oil rich Arabian Peninsula targeted by Iran, even as the U.S. and Israel pummeled the Islamic Republic's large arsenal. So, what impact have Iran's strikes had on America's footprint in the Middle East? A CNN investigation found evidence of unprecedented destruction. We can reveal that strikes
Waa hagaag. Iiraan waxa ay khasaarahaas geysanaysa, ayaa la yiri, xilli Maraykanka iyo Israa'iil ay labadooduba duqayn isdaba jooga Iiraan ay ku wadeen, oo markii dagaalku socday Iiraan ayaduna waa dagaalamaysay, ayaguna waa dagaalamayeen. Khasaaraha intaa la eg ee warbaahinta Maraykanka in badan oo ka mid ah, gaar ahaan dhinaca midigta fog oo janjeera, ay qarinayeen ayaa markaan lasoo bandhigay. Waxay kaloo tiri gabadha wariyaha, khasaaraha gaaray Maraykanka waa unprecedented, noociisoo kale ma aanaan maqlin mana aanaan arkin. Yacni inaba caadi ma ahan khasaaraha Maraykanka halkan ka soo gaaray. Khasaarihii ayay noo sharxaysaa. Weli waxaa kuu soo socda TEE 1 TEE 01B ayaa kuu soo socda. Warba maadaa haya siidaa, maxaa haysataa?
Strikes damaged at least 16 U.S. installations across eight countries.
Khasaaruhu waxa uu yahay 16 saldhig military oo ku yaala sideed waddan oo Bariga Dhexe ku yaala ayay Iiraan weerar ku qaaday. So you have right on the top Ciraaq iyo Kuwait, waad ujeedaan, Baxrain, Qatar, Sacuudiga, Jordan oo dhinaca kale ah. Waxaas oo dhan ayay Iiraan burburisay. Dhegeyse waxay tirahdaa.
According to our analysis and sourcing, that's the majority of American military positions in the region, and some of them are virtually unusable now. A U.S. source familiar with the situation told us that they'd never
Wahagaag. Waxay kale oo tiri saldhigyada militariga oo la burburiyey Iiraan ay digada ka dhigtay waa intoodii ugu badnayd, ayay tiri. Intooda badanna haatan lamaba isticmaali karo. Just waxaad qiyaastaa balaayiinta khasaaraha oo ku baxaysa halkan oo Maraykanka soo gaadhay. Dhimashada iyo dhaawacu waa budo gaar u tuman. Khasaaraha maaliyadeed ayaynu ka hadlaynaa. Waxa kale oo kuu soo socda, daawadayaal, meelba meesha ay ka muhiimsan tahay ayay Iiraan bar tilmaameysatay. Waagii hore gantaalle ayay iska ridi jirtay indhala oo meeshay u socdaan aqoon, jihadaasaa nalaga jira ama nalaga soo weeraray hoobariiska. Iiraan hadda saas ma ahan. Waxa ay ridayso, meesha ay ridayso, ay ku ridayso way ujeedaa. Chineeska ayaana ka dambeeya, waynu u tegi doonaa. Waa kan.
Seen anything like this at American bases, that these were rapid, targeted strikes using advanced technology.
Xubin xog ogaala oo ay CNN-ta si hoose oola warantay ayaa sheegtay inay arrintan oo kale aysan horey u arkinin, weeraradaanuna ay ahaayeen kuwo qorshaysan, hadaf leh, isla mar ahaantaasna tiknolojiyadii ugu dambeysay ee casriga Iiraan ay isticmaalayso.
Iran's main targets? Multi million dollar aircraft like this Boeing E3 Sentry, which gave the US a huge amount of visibility over the Gulf. It's out of production, and in today's money, it's worth nearly half a billion dollars.
Now, laba qodob oo muhiim ah. Diyaaraddan oo lafdhabar u ahayd dagaalka Bariga Dhexe Iiraan ka dhan ee Bariga Dhexe hadda ka socda, diyaaraddan ayaa lafdhabar u ahayd. Waa diyaaraddii hawada shidaalka diyaaradaha ku siinaysay, oo waa gas station ama petrol station hawada maraya, oo diyaaraduhu inay duqeymo isdaba jooga ay geystaan oo aysan inta degaan haddana soo noqonin oo shidaal soo qaadanin ayay sahlaysay, ayada iyo diyaaradaha kale. Iiraan ayaa digada ka dhigtay. Half a billion weeye ayaa lagu yiri lacagteeda, half a billion weeye, waana out of production. Hadda diyaaradaha lama sameeyo.
Iiraan ayaa digada ka dhigtay. Waxa uuna ku soo aadaysaa warbixintaanu xilli 13 maalmood ay naga xigto xilliga uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku wajahan yahay caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing. Warbamaadahaya.
Critical communications equipment.
Goobaha kale oo ay bartilmaameedsadeen waa communicationka ayay si gaara u bartilmaameedsadeen. Meeshaas dhinaca midigta waxaa idinkaga muuqda haamo waaweyn oo ah markaas haamihii communicationka kala gudbinayey. Lix weeye, shan ka mida Iiraan ayaa digada ka dhigtay. Daawo waa kale.
Look at these giant golf balls. They're known as radomes, and they protect satellite dishes vital for data transmission. In this base alone, Iran destroyed all but one of the radomes less than a month into the war.
Iiraan intaasba waxay burburisay dagaalka oo bil in ka yar socday. Hal baa ka haray, shanna digaday ka dhigtay, kuwo kalaa soo socda.
And crucially, radar systems. Highly sophisticated, expensive, difficult to replace, and critical to air defense.
Waxay kale oo bartilmaameedsadeen raadeeradii, ayay tiri, oo ay aad u adag tahay in la bedelo, malaayiin lacaga ku kacaya, isla mar ahaantaasna difaaca cirka lafdhabar oo ah, oo la-aantood pilotka diyaaradahu ee wax duqaynaya xog ma hayaan. Halkan waa meeshii looga gudbinayay. Dhinaca kale, raadeeradanu 2000, 3000, 5000 oo mayl ayaa gantaal soo socda ama diyaarad soo socota ay arkayaan, oo intaadanba adduunkanba soo gelinin, adduunkan waxaan ka wadaa meesha dagaalku ka dhacayo, aadan soo gelinin ayaa waxa dhacaysa in raadeerkana uu ku akhrinayo diyaaraddan wadatid nooca ay tahay, agabka saaran, inta ay soo jirto, xawaaraha ay ku socoto, waxaasoo dhan ayuu akhrinayaa. Adigoon soo dhowaanin ayaa meeshaada lagaaga hortegayaa. Madfaca kugu habboon ay u baahan tahay in lagaaga takhalusana lagaaga takhalusaya. Arrintaasu waa suurtageli weyday. Waxay hadalkeeda ku bilowday "is the most crucial", waa hanta gunteedii, waa meeshii ugu muhiimsanayd.
A second U.S. source, this one a congressional aide familiar with damage assessments, described these as the most cost effective of the targets. "Our radar systems," they said, "are our most expensive and our most limited resource in the region." For
Shakhsi congressionalka ka tirsan ayaa waxa uu sheegay ama sheegtay inay tahay kuwo limited ah, qaali ah, haddana gobolka aad iyo aad ugugu yar raadeeradan Iran ay burburisay.
U.S. allies in the region, there's a dilemma. In some ways, Iran's show of force makes the U.S.'s presence in the region even more necessary to Gulf security.
Haye.
But there's a new reality here, which is that U.S. military installations, previously seen as formidable fortresses, have turned into sitting targets.
Waa meesha ugu daran hadalka ay maanta o dhan gabadhan wariyaha ay soo tabinaysay. Difaacii Maraykanka ee Bariga Dhexe la isku hallaynayey waxay noqdeen sitting target, wax meesha iska fadhiya oo digada loogaga dhigo. Si kale haddaan u dhahno, la iskuma hallayn karo. Naa wadamada Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan waxay isku dayayaan inay samaystaan alliance. Waxay arkeen waxa dhacaya iyo meesha ay marayso xaaladdu iyo sida loo kala miirmay ayay arkeen. Waxaana u dhabowday, ayay leedahay, ay leeyihiin khubarada madaxa bannaan, in aan difaaca Maraykanka aan la isku halayn karaynin ayaa u muuqata, ayaa leeyahay. Wadamada Golfka qaarkoodna ay leeyihiin naga baxa, idin dooni mayna, dhibaato uma noola joogtaane, sida wararku ay sheegayaan. Shiinaha iyo Ruushku waxay daawanayaan waxa Shiinuhu uu sameeyey iyo sida Iiraan markaas ay dagaalka u gashay iyo weaknesska Maraykanka ayay arkayaan, xilli la leeyahay dagaalkan kan xigi doono Maraykanka iyo Shiinaha ayuu u dhexayn doonaa. Waatana dhegeyso.
As a Saudi source told me, the war has shown Saudi Arabia, that's the US's longest standing Arab ally, that the alliance with the US cannot be exclusive and it is not, in their words, impregnable. To get a sense of just how vulnerable U.S. facilities have become, have a look at this. It's the war room at Qatar's Al Udeid Air Base, the theater command and control hub for U.S. air power across 21 nations. Struck not just once, but twice. And according to a U.S. source, causing significant damage. The base had been largely evacuated.
Halkaana waxay tiri waa Al Udayd base weeye, waa saldhigga militariga ugu weyn Bariga Dhexe ee Maraykanka. Magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar duleedkeeda ayuu ku yaalaa. 21 wadan ayaa laga maamulaa goobtan.
Qolka ayna tustay waxay tiri waa qolkii war roomkii weye, meeshii dagaalka laga hagayey ee markaas saldhiggii nervous systemkii weeye ayay tiri. Haddana laba jeer ayaa la weeraray. Xog hoosena waxaynu ku helnay, ayay tiri, baaritaanka intaanu ku guda jirnay khasaaro ba'an inuu soo gaaray. Warbaahintan Maraykanka ayaa laga leeyahay, CNN-ta ah, sad wada ogtihiinba. Sidaas awgeed waxa ay ka waramayaan waxa dowladda warbaahinta dhinaceeda u janjeerdhaa ay qarisay. Idinka reer Brit Somali TV-na, si aad idinku updated u noqotaan oo warar dhinac walba markaas laga eegay aan u helno, ayaanu muuqaalkan idinkugu soo qaadnay si aad xogta dhabta aynu ogaano. Ilaan dagaalku wejiyo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay weji propaganda ah, dacaayad iyo saxaafad ayuu leeyahay, gacanka hadal, dhaqaale, siyaasad, waa dhinacyo badan yahay. Marka dhinac walba inaan ka eegno weeye oo aynu markaas si aynu sawir buuxa u qaadano, warkii ugu dambeeyana oo helno. Kaaliska arag, waa kan.
At this point, and no casualties were reported. Iran's visibility over its targets has never been clearer. In 2024, according to the Financial Times, Tehran secretly acquired a Chinese satellite known as the TEE 01B.
Bilowgii hadalkayga waxaan kugu yidhi xasuusnow TEE 01B. Jariirada caanka ee dhaqaalaha ka faalloota ee Boqortooyada Ingiriiska kasoo baxday ee Financial Times la yidhaahdo ayaa maqaal daabacday gabadhan wariyaha ay soo xiganayso 2004-tii 6-dii bishii Juun in ay marka aan idhaahdeen 2024-kii ayay dowladda dalka Iiraan ay dalbatay, inquiry garaysay in ay satellite-kan gacanta ay ku dhigto. Halkan waxaynu ka arkaynaa 2014-kii saraakiisha iyo xukuumadda dowladda dalka Iiraan siday u fakarayeen. Waxay arkayeen inaysan ka maarmaynin dagaallo uu soo socdo inay satellite helaan oo gantaallo indhala aysan haba dhinac isaga ridinin, laakiin sidaad warbixintaba ku aragteen, gantaallo hadafkooda asiiba oo markaas aan ka gabanin yoolkoodii, aan hareer marinin inay helaan. Waa qeyb weyn oo dagaalka ka mid ah. Dhegeyse waxa ay tiraahdo sida ay satellite-kan ugu sahlay Iiraan in ay markaas weeraradaanu hadda soo marnay ay ku guulaysato. Waa kan.
A massive upgrade from its own satellites. That means that Tehran went from looking at images of
Iiraan markii hore satellite-keedu muuqaal noocan oo kale ah oo aan la akhrin karinin waxa kuu muuqda, waxa aad hadafkaagu uu yahay ayay ahayd, oo tiknolojiyada satellite-kooda ku xirnaa kan Iiraan ay leedahay daciif ayuu ahaa. Haatan Iiraan see wax u aragtaa? Indhaheeda Iiraan wax kuma aragta haatan, muraayadaha Shiinaha ayay xiran tahay. Daawasho wacan.
This quality to this. This is the
Waana markii ugu hor hadda Iiraan saasay wax aragtaa. Waana markii ugu horreysay Maraykanku uu dagaal galo taariikhdan casriga haatan aynu ku jirno oo markaas uu la dagaalamo dowlad haysata satellite-ka uu haysto oo kale, oo waxa Maraykanku arkaya wax lamida arkaysa. Ciyaartu halkaa markay maraysay barbardhac bay ahayd. Warkuma ku deeqa.
First time America has fought an adversary with satellites that capture high res imagery almost as detailed as its own. As the scale of the damage comes into focus, many will wonder whether America's presence, once a protective shield in the Middle East, has turned into its Achilles heel. Responding to our findings, a Pentagon official said that the Defense Department
Wasaaradda arrimaha gudaha ayay CNN-tu la hada, wasaaradda gaashaandhigga ayay CNN-tu la hadashay. Xogtan ayaanu soo aruurinay, jabkan iyo khasaarahan ayaa Maraykanka gaaray. Waxaanu rabnaa inaan idinkana fursad idin siino. Sida sharciga warbaahinta uu qorayo, ciddaad eedeynaysid waa inaad u bandhigtid waxaad soo heshay oo tiraahdid: "Waxaan ayaan soo helay, xogtan ayaan hayaa, maxaad ka leedahay?" Si ayagana loo wargeliyo oo dhinacooda sheekada ay u keenaan. Waxay yidhaahdeen: "Jabka iyo khasaarahana soo gaaray annagoo ka hadli mayno." Hee, afkii baa juuqdana gabay. Dhegeyso.
Does not discuss damage assessments, but that U.S. forces remain fully operational with the same readiness and combat effectiveness. We also understand from our sources that the vast majority of U.S. troops evacuated their positions in the Middle East, with many working from the relative safety of hotels and apartments in the
Arrin kale oo muhiim ah, xogta aynu helnay waxaynu ku ogaanay, ayay tiri, saldhigyadii militariga Maraykanka ciidamadii joogay in ay saldhigyadoodii ka baxeen oo markaas ay hadda ka shaqeeyaan, ay ka dhex shaqeynayaan markaas hodheelada iyo markaa guryo loo kareeyey. Waxaa xusin mudan Halkan Brit Somali TV inaan idiin soo daynay qoraalkii wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaale Cabaas Caraaji, ee uu yiri Twitterka uu soo qoray, uu yiri: "Waxa aynu hoteelada Imaaraadka ku yaala u weeraraynaa quote unquote." Waa soo hadalka isagu dhigaya. Waxaa ku cararay oo baxsaday oo haatan degan ayaa la yiri. Marka la yiri waa civilian infrastructure, waa meel bulshada rayidka ah oo ay degan tahay, maxaad u weeraraysaan? Waxa uu yiri: "Waxaynu ka daba tegaynaa dadki askartii kasoo baxsatay xarumihii aynu duqaynay." Donald Trump iyo tiimkiisu waxay ka dhigeen ciyaar iyo wax lagu kaftamo hadalkiisa. Right now, maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bisha May sanadka 2025-ka, daawada ma iga haysaa? Waxaa kuu soo socda satellite-kii Chineska. Soo dhawow.
Arabian Peninsula.
What stands out to you about all this?
Mas-uulkan la waraystay ayaa waxa uu sheegay in markaas ay Iiraan ay ku guuleysatay in ay diyaaradaha droneska ee Shahed la yiraahdo ay weerarada ugu badan ay ku qaaday, kaas oo sababay markaa khasaaro ba'an uu soo gaaray, laakiin Maraykankuna jab weyn uu geystay sida uu sheegay. Haddaba TEEO 1B satellite-ka la yiraahdo waa kan, Chineska ayaa iska leh. La-aantiisna Iiraan waa indhala-aan lahayd xaqiiqatan, oo ma aysan arki lahayn markaas hadafkeedu meeshuu yahay iyo meesha ay weerarayso, dagaalku meesha uu ka jiro, jihada laga soo weerarayo, iyadu cidda ay weerarayso iyo meesha markaa gantaaladeeda ay la beegsanayso. Waana sababta keentay 16 saldhig military in ay bartilmaameysato, khasaare ba'an ay gaarsiiso oo sideed wadan oo Bariga Dhexe ku yaala. Garo oo xasuusnow, daawada, laba quwadood oo waaweyn oo cudud military oo aan la dhayalsan karaynin leh ayaa Iiraan soo weeraray. 64 maalmood Iiraan weli dowladdeedii waa sideedii. Wax allaale iyo wixii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ballan qaaday iyo saaxiibka Netanyahuna wax ka suurtagalay maaha, ma jirto, marka laga soo tago burburka hantida qaranka Iiraan, saraakiishii iyo markaas madaxdii dowladda dalka Iiraan ee dhegta dhiigga loo daray. Haddii ay ahaan lahayd in ay Iiraan la bedelo dowladdeeda, waa suurtageli weyday. Bulshadii inay kacdo oo dowladdii ay afgembido waa suurtageli weyday. Uraniumkii in laga qaado warkeedaba daa. Gantaalada riddada dheer iska ilow ayaga. Dhinaca kale, inay uraniumkeeda tayayso Iiraan waa diiday inay ka gorgortanto, waxayna haatan heshay awood aysan horey u lahaan jirinin, oo waxa ay ka talisaa Hormuus, waxa ayna kontrooshaa 20% shidaalka caalamka. Professor Robert Pape waxa uu yiri Iiraan 40 maalmood ayay waxay ku noqotay the world super powerka afraad ayay ku noqotay, ay super power ayay ku noqotay afraad muddo 40 maalmood ah. Dowlad 40 maalmood ku noqotay super powerna dunida ma jirto, ayuu yiri, taariikhda in la hayo inta la hayo. Marka Iiraan maanta waxay haysataa wax aysan horay u haysanin ayay Iiraan gacanta ku dhigtay, oo ah markaas Hormuusna inay maamulayso, caalamkiina ayada markaas ay hor taagan tahay wixii mari lahaa oo shidaalkii caalamka ay kontroolayso. Awood xaddhaaf ah ayay Iiraan yeelatay. 50kii sanee lasoo dhaafay wixii Maraykanku uu ka taxadarayey oo ahaa Hormuus inaysan xirmanin marnaba ayay Iiraan ku guuleysatay. Macnaheedu waa maxay? Iiraan ayaa midida daabkeeda haysa. Donald Trump Hormuus ma maamulo, isbaarana uma taalo. Maraakiibtiisu waxa ay taallaa dagaalka Cumaan iyo dowladda dalka Bakistan inta u dhaxaysa, oo markaad Hormuus kor ka timaadid ood hoos u degatid dhinaca Bakistan ee aad u socotid ayay markaas maraakiibtiisu yaalaan. Gacanka Hormuus meesha maraakiibtu ay ka baxdo midida daabkeeda Iiraan ayaa haysa. Waa markhaati madoonto wey. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, haddaynu ilaa iyo halkan isla soo gaarnay, iyo ogolaada inaan fursaddan uga faa'iidaysto anagoo isku duubanaya aniga shaksi ahaanba inaan idinkaga mahad celino waqtigiina qaaliga iyo fikradihiina saliimka aad alaaba nala garab taagan tihiin. Abaalkiina ma gudi karno. Haddii warkaanu wax duxo uu leeyahay, saaxiibada la wadaag. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idin leenahay khiyaaray, haddaba nabadgelyo.